Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa qeyb ka ah golaha wasiirada Soomaaliya oo soo hadal qaaday xilliga rasmiga ee ciidanka Itoobiya laga saarayo gudaha dalka. ATMIS howlgalkoodii dhammaaday ayay golaha wasiirada iska wareysteen, waxaana saacadihii ugu dambeeyey go-aano waaweyn ay kasoo baxeen xukuumadda Soomaaliya. Tallaabada la qaadaya xilligan iyo go-aanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah amiirka Qatar oo qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa ka jira in Qatar ay ka shaqeynaysa in laisku soo dhaweeyo ama la wanaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya? Macluumaadka ugu dambeeya waa daawan doontaan. Imaaraadka Carabta iyo Iiraan oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda Suudaan iyo burburka waddankaasi. Dowladda Sacuudiga oo gacanta ku dhigtay xubno ku eedeysan in aqoonsiyo been abuur ay u jarayeen dadka xujayda ah. Iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Wixii nagu soo kordhay sidoo kale waa idiin soo gudbin doonaa. Ugu horeyn aynu ku bilownay, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa shir ay ka yeesheen arrimaha xasaasiga ee dalka hadda uu ku jiro, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta uu guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Shirkan ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha u diyaargarowga ciidanka qaranka uu kula wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ee dalka marka ay ka baxaan bisha Disembar sanadkan dhammaadkiisa. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga sifeynayo kooxaha khawaarijta ah ee ciidamada geesiyaasha qaranka xoogga dalka ay wadaan, taa oo ka socda gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland iyo Galmudug oo guulo waaweyn ciidanku ay ku gaareen. Waxaana arrinta ugu weyn ee golaha wasiirada ay ka hadleen ay tahay xilliga ciidanka ATMIS ay baxayaan, iyadoo ay soo hadal qaadeen go-aanka laga gaaraya ciidamada Itoobiya bixitaankooda. Waxaana golaha wasiirada ay ku adkeysteen bixitaanka ciidamada ATMIS in ay tahay mid daruuri ah ama laga maarmaan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana horgeysay golaha wasiirada qorshaha u degsan iyo qaabka ciidamada dowladda ay kula wareegi karaan amniga guud ee dalka marka ay ka baxaan kuwa ATMIS ee hadda jooga. Ciidanka ATMIS waxaa qeyb ka ahaa ciidamada Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda waxa uu ahaa mid aan hagaagsaneyn, oo waxaa jiray xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya inuu xumaa tan iyo markii ay Itoobiya heshiis la gaartay maamulka Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa arrinta badda la xiriirta. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la horgeeyey oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay ka dhageysatay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2023/24. Imtixaanka shahaadiga ayaa si xiriir ah sanadkii 10aad si isku mar ah looga qaadayaa gobolada dalka, iyada oo sanadkan dhammaadka ah imtixaanka ay u fadhiisan doonaan ama sanad dugsiyeedkan dhammaadka imtixaanku ay u fadhiisan doonaan in ka badan 37,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa ugu dambeyn lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kaasi oo uu soo gudbiyey xafiiska. Waxaana golaha wasiirada mar kale ay go-aan ka gaarayaan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee la xiriirta arrimahan soo laalaabtay. Amiirka dalka Qatar ayaa qadka taleefanka waxaa wadahadal miro dhalay ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, iyada oo labada dowladood ay iska wareysteen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Xasan Sheekh ayaana amiirka dalka Qatar uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha siyaasadeed iyo midda dhinaca dagaalka oo dowladdu ay gaartay, waxa uuna ka codsaday dowladda Qatar kordhinta taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka u taageera Soomaaliya, waxaana saameynta ugu badan ay ku leedahay siyaasadda xilligan hadda dalka lagu hogaamiyo, iyada oo ay Qatar dhaqaale xoogan ku caawisa dowladda Soomaaliya ee uu hadda hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Qatar waxaa amiirkeeda markii uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya kadib qadka taleefonka uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la filayaa ama wararka ay sheegayaan.
In arrintan ay kusoo aadeysa xilli xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya ay tahay mid kacsan, mar kalena ay noqon karto arrintan mid si gaar ah Soomaaliya iyo Etoobiya arrintooda ay u dhexdhexaadin karta ama ay u geli karta Qatar. Qatar ayaa ka mid ah wadamada ugu dhow Soomaaliya ama xiriir kale leh, waxaana la tuhmayaa in mar kale Etoobiya ay dhankaasi Qatar kasoo mareyso oo galaangalka Qatar iyo u dhexeeya Soomaaliya ay noqon karto mid dowladda Etoobiya ay ka faa'iideysan karto. Amiirka Qatar ayaana la filayaa in arrintan uu soo bandhigo ama usoo bandhigo dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka markan haddaynu eegnana, Sacuudi Carabiya ayaa xirxiray dad kaararka xajka oo been abuur ahaa bixinayay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xirxirtay 14 qof oo kasoo jeeda dalalka Hindiya, Masar, Bakistan iyo Indonesia, kuwaasi oo loo haysto inay iibinayeen kaararka xajka oo been abuur ah. Xiritaanka ayaa qeyb ka ah howlgal ballaaran oo ciidamada ay ku sugayaan ammaanka. Raggan ayaa lagu xirxiray Maka, waxaanay iibinayeen dalkugalka booqashada ah. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale kala wareegay lacag, taleefano iyo sidoo kale kombiyuutaro ay isticmaalayeen xubnaha la qabtay, waxaana arrintan daba socotay 11 qof oo kaar dhowaan arrintan oo kale loo xiray, sidoo kalena ay lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen inay bixinayeen kaarar been abuur ama aqoonsiyo been abuurana ay siinayeen dadka xujayda ah. Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin dagaalka Suudaan. Baaritaano la sameeyey, si gaarana ay u baartay BBC da qeybta Carabiga, ayaa lagu ogaaday cadeymo muujinaya in dhinacyada isku haysta Suudaan ay isticmaalaan hub ay siiyaan Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ama horey u siiyeen, inkastoo Qaramada Midoobey ay saartay cunaqabateyn dhanka hubka ah dalkaasi. Muuqaal laga soo duubay ciidamada taageera ama taageerada degdega ah oo soo ridaya diyaarad daroon ah oo ay leedahay dowladda Suudaan ayaa u muuqda mid muujinaya in laga lahaa diyaaraddaasi dalka Iiraan, halka barnaamijyada dabagalka duulimaadyadana ay muujinayaan diyaarado dhowr ah oo Iiraan ay leedahay oo kusoo deganaya magaalada Porto ee Suudaan. BBC da ayaa sidoo kale heshay cadeymo muuqaal ah oo taageeraya caddeynta ama eedeynta Qaramada Midoobay ee u jeedisay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena qeyb ka ah ciidamada sida gaarka ay u tababareen ee ka dagaalamaya gudaha Suudaan. Suudaan ayaana ku jirta xilli dagaal iyo burbur baahsan, waxaana eedeyntan mar kale ay noqonaysaa mid loo jeedinayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, waxaa la ogaaday in Ukraine la siinayo lacag magdhow ah, taasi oo ay bixinayaan wadamada G7 laisku yiraahdo qaarkood. Waxaa wadamada Yurub ay lacago magdhow ah siinayaan dowladda Ukraine oo sanadihii ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ugu dambeeyay dagaalo ay ku socdeen. Dalalka G7 ayaa isku raacay in Ukraine loo siiyo hab deyn ah 50 bilyan oo ah faa-iidada ka dhalatay lacagta uu Mareykanku ka xanibay Ruushka. Ruushka ayaana wajahaya eedeymo waaweyn oo la xiriira in Ukraine ay ka sameeyeen gaboodfallo waaweyn iyo in dhibaato ay ka geysteen gudaha dalkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisado aada u xoogan. Akhbaaraadkaasi aad daawateen waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Rays TV ayaadna ka daawanayseen.